Xildhibaanada sharafta leh, kalfadhiga labaad kulankiisa 17aad ee hadda noo furmay, ajandihiisa waxaa la aqriyay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo yaalla maanta dhowr qeybood oo ajandaha uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah in ajandaha aan ansixino: saddex, qaybinta warbixinta aqrinta labaad ee hinsharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed; afar, qaybinta warbixinta aqrinta labaad ee hinsharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah; shan, wuxuu u kala qaybsamaa dhowr sharci waaye: ee hinsharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga; ba, hinsharciyeedka la dagaalanka argagixisada; ca, hinsharciyeedka socdaalka; da, hinsharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed; e, hinsharciyeedka horumarinta maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, ajandahaas noo ansixiyo idinkoo mahadsan. Ajandaha naloo ansixiyo idinkoo mahadsan. Xildhibaan, aad aa umahadsantiin, gacanta dejiya. Sida maanta ajandeen uu ka kooban yahay aa aragtiin, laba sharcina waxaa loo qaybinaa aqrinta labaad si dooda ay u bilaabato maalinta Isniinta ah. Shan sharcina waxaan u qaybinaynaa aqrinta koowaad, qaybin waaye, iyadana ajandayaasha soo socdaan gelgeli doonaa si aan baarlamaanka ugu helno maalmo shaqo inta kaarsan yahay xiritaanka. Xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeersaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysay kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda. Ma ay sameynin, inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno. Marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horreeya ay ku jiraan. Marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa kalfadhigan, laakiin kalfadhiyada xiga ma u dulqaadan doono in labada bilee dambe inay keenaan. Waxaan ka rabnaa labada bilee hore si aan ugu shaqayn labada bilee ku xiga. Marka taasaa keentay maanta xildhibaan walba inuu ilaa dhowr toban buug uu qaato. Culayskaasaa jiro, dulqaata xildhibaanada sharafta leh. Qaybintana way socotaa. Qaybinta koowaad marka waxaa waaye labada sharci ee horey aqrinta koowaad u maray. Waxaan u yeelaynaa wax kale ma ahan, ka baarlamaan ahaan, maadaama waddanka deen cafin uu ku jiro, shuruucda ugu muhiimsan inaan u gudbino. Marka xildhibaano, nidaam hadalka hala joojiyo, xogeyntana si nidaama ha lagu qaybiyo sharciyada. Xildhibaan Urdoox, xildhibaanada sharafta leh, waa ku siinaa Daahir Amiin Jeesow, waxyar isug. Marka maanta waa wada qaybintaas. Hid sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa sharciga hay'adda uu ku dhismi lahaa. Midka kalena waxaa waaye midka khayraadka dhulka hoostiisa ah, sida batroolka oo kale iyo macdanta, maaliyadda ee ku saabsan oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, asagana waa muhiim. Labadan sharciyan waxaan samayn doonaa aqrintooda labaad maalinta Isniinta ah iyo Arbacada ah. Laba maalin aan kala gelinaynaa si ay xildhibaanada dood badan ugu yeeshaan ay wax badan ugu daraan. Qaybinada kale ee shanta ah waa keliya qaybin waa. Xildhibaanku wuu qaadanaa, xafiiskiisa iyo guriguu la tegaa, wuu aqrinaa. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa inaan soo gelino ajandayaasha soo socda oo isbuuc xiga ah. Goormee kan ugu horreeya maalgashiga la gelinaa, goormee la dagaalka argagixisanka la aqrinaa? Marka annagaa ka shaqaynayna guddoon ahaan, laakiin maanta waa qaybin in xildhibaanada ay qaataan. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan siinaa Daahir Amiin Jeesow oo toosin yar rabo inuu toosiyo. Qaybintana ha socoto, qaybinta ha socoto.